إلغاء جميع الاتفاقات الموقعة مع دولة الإمارات العربية المتحدة والمتعلقة بالتعاون الأمني والدفاعي، بما في ذلك اتفاقيات الموانئ والأمن والدفاع المرتبطة ببربرة وبوساسو وكيسمايو. وأشار رئيس حكومة الصومال عبر حسابه في منصة إكس أن القرار جاء استجابة لتقارير وأدلة قوية على وجود أعمال تخريبية تهدد سيادة الصومال ووحدتها الوطنية واستقلالها السياسي.
Warheerdhe, videoga qaado, iga share garay. Update ku dambeeya saakeeda ka dabageynaya. Waa aroor hore, hadeeraan kacay, waxba ma cunin. Saaka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay, ninka leeyahay Xamse ra-iisul wasaaraha u yahay, hambalyo baa idin leeyahay sidaad uga saartay wadankii wadanka Imaaraadka. Imaaraadka ha ka baxo Puntland, ha ka baxo Jubbaland, ha ka baxo Berbera. Imaaraadkii waa baxay, wiiw, Somaliland buu galay. Aqoonsigii Somaliland buu soo saxiixay dhag oo iyo adeerkaan ana eerka nagu soo dumi. Imaaraadka ha ka baxo, Jubbaland ha ka baxo, Kismaayo ha ka baxo, Berbera, Berberadeedii Berberada haysataan baa la yaaban anigu ood caalamka gadaan. Niyow, waxaa idin leeyahay dowladdii Soomaaliya ahayd ee u horreysay ee siyaasad ka fashilanta, dowladdii Soomaali ahayd oo dibnaasi noqon weyda dhan walba, ilaahba saaxiibaday ee Sacuudiga. Sacuudiga gormuu saaxiibana noqotaro? Sacuudiga waa saaxiibadeen, reer Berberaha duqeeyeen. Ilaah baa idinku dhaarshee, Laascaanood Xasan Sheekh waa iska iman kartaa hadeer haddiiba aqoonsigii Imaaraadkii u bixiyey. Wallaahi bilah, cuqdad kaba qababa, waayo dee nin siyaasadda ku fashilma baa ta maanta nafis ka dhigay. Laascaanood baan tegey. Haddaba war video qaado, qaado, meel dheer gaarsiiya. War farxadle, hambalyo reer Somaliland, wadankii labaad ee aqoonsada. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hore u socda idin leeyahay. Dad badan baa ka xun, calooshu ka xun tahay, laakiin way u dhiman karaan. Innaga xunigama gelmina gabba ee Berbera iyo Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gacanta ugu jirin dowladda tabarta yar ee Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxaa mid baan u sheegayaa, Imaaraadka waa saartay, laakiin Somaliland dan baa ugu jirta, danteedina way gaartay. Guul iyo gobonimo. Wadan kasta oo adigu Etoobiya hadeer, Xasan Sheekhow, Etoobiya cadow bay nagu tahay, waa ogtahay. Somaliland bay la shaqeynaysaa. Yuhuudda iyadaas ku xidhay baa naga saartid, baa Etoobiya naga saartid, qalinkaa ugu dileegtay. Xasan Sheekhow, soo wada baxa, soo wada baxa, waxbaa la harin. Waxay kaa siiso waxbaa naga siin adeer. Adeer, waxay ku siiso waxbaa naga siin liibaane.
أعلن رئيس وزراء الصومال الفيدرالية إلغاء جميع الاتفاقات الموقعة مع دولة الإمارات العربية المتحدة والمتعلقة بالتعاون الأمني والدفاعي بما.